Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalka waxaan rabaa inaan uga hadlo shirkii maanta dhacay ee mucaaradkii, sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland dhex maray. Wixii kasoo baxay qodobadii ayaa doonaya inaan kula wadaago. Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha cusub ee islamarkaana uu damacsan yahay. Soo dhawaada mar kale. Waxaan ka codsanayaa, haddii ay tahay mar koowaad waa channelkan soo booqateen, inaad channel kusoo biirtaan. Waa channelkeenii, kana mid noqotaan kumanaan kun ee islamarkaana ugu xiran. Haddii aad joogtaan, daawadayaal, aad ayaa umahadsantay. Bal hal mar muuqaalkan aa isla daawano, islamarkaan lagu akhrinayo qodobadii halkaasi ama shirkaasi kasoo baxay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 2da bisha Oktoobar 2025, waxaa magaalada Nairobi, dalka Kenya, shir isugu yimid madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Jubbaland iyo Puntland, Mudane Axmed Maxamed Islaam iyo Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo Madasha Samata Bixinta Soomaaliya oo ay matelayaan ra-iisul wasaarihii hore Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore Mudane Saacid Shirdoon iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Shirka ayaa waxaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo amniga, iyadoo si gooni ah diiradda loogu saaray sidii Soomaaliya ay ku gaari lahayd mustaqbal wanaagsan oo u horseeda xasilooni siyaasadeed, amni sugan iyo horumar dhaqaale. Shirku waxa uu go'aamiyey: 1, in la dhiso Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin Madasha Samata Bixinta Soomaaliya iyo dowladaha Jubbaland iyo Puntland. 2, in si dhaqso ah shir la isugu yimaado gudaha Soomaaliya si looga arrinsado, go'aanna looga gaaro xaaladda kala guurka ee siyaasadda dalka. 3, in shirka soo socda lagu dhammaystiro dhismaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. 4, shirku waxa uu ugu baaqayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay meel uga soo wada jeestaan ilaalinta iyo ka shaqaynta midnimadooda, xasiloonidooda dalkooda, kana hortagaan cid kasta oo dhaawacaysa wadajirkooda. 5, shirku waxa uu uga mahadcelinayaa dowladda Kenya dadaalka ay ugu jirto sidii Soomaaliya ay u heli lahayd.
Qodobada haatan aa maqlaysayn ayaa shirka maanta ka soo baxay. Waxyaalaha ay isweydiinayso waxa ah, sida anigu filayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkii la yihahda Xamadoobe way heshiiyeen ayaa maqlaynay had iyo jeer, laakiin haatan halkuu ka yimaaday khilaafka? Sidaan filayo waa su-aal aa isweydiinayso, anigu xitaa isweydiinaya, qaar badan anagana midna isweydiinaya. Axmed Maxamed Isla Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud meel ay ku heshiin karaan ma jirto. Midi kale, Axmed Madoobe ninkii la yiraahdo nin khabiir ah, siyaasadda Soomaaliyana waqti badan kusoo jiray weeyaan. Xasan Sheekh Maxamuud taatikadu ciyaarayo mid ka weyn ayaa la ciyaarayaa. Haddaan dib kuu celiyo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud imis mar ayaa dharka laga toogtay? Maa kulay dhar laga toogtay ma ahan oo lajeedkii intii qori la qaatay inuu ku dhufto ma ahan, laakiin dhanka siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qofka siyaasadda Soomaaliya ka saaray waa Axmedoobe. Masaajid buu madaxweynaha intuu microphone qaato wuxuu dhahay: "Axmedoobe ninkii la yiraahdo madaxweyne ma ahan, mana aqoonsani." Waraysi ugu dambeeyey wuxuu shacabka Soomaaliya madaxweynaha la wadaagay Axmedoobe isagu inay heshiis yihiin, dowladda Axmed Madoobena inuu aqoonsan yahay ayuu sheegay. Markuu shacabkii tusay in Axmedoobe uu yahay madaxweyne jiro ayaa dharka laga togtay. Oo haatan waa arkaysaan Siciid Cabdullaahi Deni iyo ninkii la yihahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkii kala joogaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ra-iisul wasaarihii hore, islamarkaana ninkii ahaa ninkii waagii Farmaajo joogay, Xasan Cali Khayre, iyo ra-isul wasaarihii hore sidoo kale Saacid, intaba waqti xaadirka waa mucaarad. Imagine, madaxweynaha waxaa lagu waday in uu Kismaayo tago, laakiin maanta loo balansanaa in Xasan iyo Axmedow ay kulmaan, laakiin Xasan yuu la kulmay mucaaradkii. Sababtu ma isweydiisay? Sababtu waxa weeyaan Madaxweyne Xasan Maxamuud ma ahan shakhsi isla markaana go-aan leh, nin go-aan leh ma ahan, nin ballanta ku fiican inuu oofiyo ma ahan. Laakiin Axmed Madoobe waa hogaamiye sax ah oo hadduu go-aan qaato go-aankiisa waa qaatay.
Waxyaalihii lagu banaansanaa oo la doonayey in labada madaxweyne ay ka wada hadlaan, dhammaan Madaxweyne Xasan Maxamuud baa burburiyey. Ko Madaxweyne Axmed Madoobe oo wadna ka maqan ama maamulka Jubbaland ka maqan ayuu Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabay in laba diyaaradood oo ciidan ah oo kasoo deji Kismaayo. Sidee ku dhici kartaa? Ninka dhan aa u socotay ee mas-uulka micnaha ahaa oo maqan ayaa waxaa rabtaa inaad deegaankiisa aageysa askar. Taa ayada maxay kusinaysaa? Already marka ayada Axmed wuxuu ogaaday qorshaha Xasan wuxuu damacsan yahay, ama daacad ha ka ahaato, isagu ha micnaha cabsi ha qabo oo has dhaho, war haddii Axmedoobe aa ciidanaa u tagto wuu ku xirayaa, oo ninkaasi ballanta inta badan uu qaado wuu oofiyaa. Hadda ka horna wuxuu sheegay, siday maxkamaddiis markaana Jubbaland ay soo saartay, in Madaxweyne Xasan Maxamuud uu deegaankaas uu qalad ka galay, maadaama ciidamo islamarkaana uu keenay Raas Kamboni oo la isku dagaalay, ciidamada halka lagu isku xasuuqay, maadaama qalad uu sameeyey in micnaha la xiro madaxweynaha ka cabsada. Ama madaxweynaha wuxuu rabay inqilaab inuu sameeyo, afgembi uu sameeyo, islamarkaana dee halkaas inuu ciidan geeyo, taliyaasha ciidanka inuu lacaga siiyo, kadibna in micnaha meeshaas Axmedow maqan la wareego. Si kastoo ahaataba qorshaha asaga waa shaqeyn waay, laakiin keebaa shaqeeyey? Kan Axmedoobe. Maanta Xasan Maxamuud uu yaabiy, microphone buu qaatay, wuxuu dhahay Axmedoobe waa aqoonsanahay, maantane mucaaradkaa la saftay. Taa waxa weeyaan oo koosgaran karto in Madaxweyne Xasan Maxamuud uusan wax go-aana lahayn. Isagoo Baytullah ku dhex jiro, masaajid ku dhex jiro, wuxuu dhahay Axmedoobe kama dhegeysan waxyaalaha uu sameynayo, Axmedoobe nin madaxweyneha ma ahan, Axmedoobe maamulkaasi xoog buu ka haystaa. Away hadalka shalay saacadihiina kasoo gudanay baraha bulshada waxaa trend noqday muuqaalo madaxweynaha uu leeyahay oo ay ku qoran yihiin before after, isagoo marna Axmedoobe aflagaadeynayo, ku xadgudbayo, marna ammaanayo, leefleefayo. So marka beri madaxweynaha markuu microphone noo qaato oo wax nala wadaaga ama warbaahinta hor imaado, muxuu rabaa inuu inoo sheego? Media muxuu sheegi rabaa? So marka waxay kusinaysaa hogaamiye markaa tahay inaad noqoto qof decision maker ah, qof micnaha isagoo go-aan ka go-o inuu micnaha aad noqoto aad u qurux badan tahay, ama qaldano ama saxsano, laakiin go-aankaada ha shaqeeyo. Taasna micnaha waa inta aan is dhihi karo Madaxweyne Xasan Maxamuud ay ka maqan tahay. Si kastoo ahaataba Axmedoobe maanta mucaaradka kulmeen, qodobadii haatan aad daawaneysayna aan muuqaal ku daahfurayna waa uu ka soo baxay. Adigu ra'yigaada maxay kula tahay?